19 dugsi oo ka mida dugsiyada sare ee ku yaala gobolada Awdal iyo Salal, oo 14 ka midii ay ku yaalaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa ay maanta deeq buugaaga oo ka kooban laba kontiinar ay u qaybiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiyadaasi hay-adda wadaniga ah ee Araaha. Waxaana munaasibadii deeqdani lagu guddoonsiinayey buugaagtani ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Araaha, waxaana ay sheegeen.
Muxuu ahaa halka ka sheego in buugaadan oo laba container oo midkiiba 40 feet uu yahay lagu soo riday buugaad secondary schools loo isticmaalayo oo af Ingiriis ku qoran. Buugaaddaasi waxaa noogu soo deeqay hay-ado muslimiina oo inooga keenay dadaan muslimiin ahayn. Marka waxbarashaduna waxa weeyaan waddanka horumarkiisa koowaad waa waxbarashada. Qofku markuu wax yaqaano ayuu muxuu ahaa u soconayaa. Marka raggiinnii madaxda u ahaa ee iskuullada 19 iskuul oo Awdal iyo Salal muxuu ahaa ka socda oo halkan ku qaadanaya buugaaddii qolo waliba qaybteedii, iyada oo qayb isleeg cid walba la siinayo. Marka hawshaasi waxaan jecel lahay inaad nagala wareegtaan mas-uuliyaddaasi, Ilaahay dartii mas-uuliyaddana qaadaan.
Tan noqon mayso tii u dambaysay. Waxaanu rajaynaynaa mashaariic kale oo ballaadhan oo imika foodaynugu intaynay sanadkan dhammaan inaanu ka qabanno. Waxaan u mahadnaqaynaa mar kasta cidda dadka ayna garanaynin oo inoo garanaynin inaan reer Boorama nahay, inaan reer Somaliland nahay, ee haddana deeqda lacagooda la baxaya inay dad walaalahooda shay ay u baahan yihiin ay gaadhsiiyaan. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, waan iga gudboonnay. Waxaanu caddaynaynaa inaanu maanta labadii container u horreysay aanu gaadhsiinay secondaryad 19 secondary oo kala Awdal iyo Selel ah ayaanu caddaynaynaa. Waynaga guddoonnay. Waxaan rajaynaa in loo isticmaali doono si anfaco kale.
Waxaan ka mahad celinaynaa deeqdan ballaaran ee waxbarashada ee mustawaha secondarigeeda ah ee ay keeneen hay-adaha dibadda ee wakiilka ka yahay Maxamed Xuseen Fariid oo wakiilka ka yahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii deeqda soo deeqay, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale mid ka mida maamulayaasha dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Boorama oo ku hadlayay afka maamulka ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey hay-addani.
Shan dugsi waxay ku yaalaan gobolka dibaddiisa, magaalada dibaddeeda, Boorama dibaddeeda. 14-ka kalena waxay ku yaalaan magaalada gudaheeda. Waxay ka kooban yihiin public schools iyo community schools labadaba. 19-ka iskuul, 19-ka iskuul maamulayaashooda maanta jooga waanu kaa guddoonnay. Waxaanu ballan qaadanaa insha Allahu tacaala inaanu ilaalino buugtii, ilaalano ku ilaalino maxaa meelaha yaalaan laga faa'iidaysto, aanu noqon wax bakhaara yaale dadka maxaa ka faa'iidaystaan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.